Ee oo fureenkow ka ahaa waxay garanayeen rasaasta iyo dhawaaqeeda inay wax ku maqlayaan, aanay hadal wax ku maqlayn. Aad iyo aad u ammaanayaa beelweynta Garxajis iyo hoggaanka xisbiga Waddani oo markii dhallinyaradii aan cid tala weydiini buurta fuushay, calgal calgal baa saaraa la yidhi, inamadii mujaahidiinta ahaa ee nimanka qaaxooloojiga yaqaanay ee dhaqankooda yaqaanay ee oo fureenkow ka ahaa waxay garanayeen rasaasta iyo dhawaaqeeda inay wax ku maqlayaan, aanay hadal wax ku maqlayn, isbeddelka iyo doonista shacabka inaanay maqlahaynin. Intaasay garanayeen. Waxaa la aaminsanaa waxba maqli maayaano waa garmaqaatayaal Waddani iyo Waddani baa shacabka jebiyey, huwan bay noqdeen, naxariisi dalka uguma jirto. Garxajis waxba maqli maayo, dee kursi unbaa qaatay oo cidda u fadhiisan maayo. War beeshii Habar Jeclo miyaanay intay halkaa u baxday 5 casho u qaban qodhiin iyo xeradii? War meelsha khasaarihii la ogaa ka dhacay 5 days bay qabatay Habar Jeclo. Khasaaraha inay bixiyaan bay qaateen, inay ku soo fadhiistaan bay qaateen, inay guurtidii ku soo rogtay maqatay. Kacdoonka intaa leg warbeel Liibaan Alcadaala, inan yar oo idaacad yaroo meelay ka shaqaysan la aqoon uu leeyahay isagu samaystay iyo afar inadoo buurta galay baa beddelay dhegihii aynu wax maqashiin kari weynay. Rasaastii ku dhacday, Ilaahay ha u naxariisto askartii ku dhimatay. Calaamadu waxay u ahayd askartaasi maalintii mudaharadayaashii salmiga ahaa xabbadda lala dhacay, yaa wax radel ficliga oo laga sameeyey inantii dabada Siciid Sulublaadka kaga dhufatay maahee, xataa mudaharaad laguma samayn. Inkaartii halkaa ka dhacday maalintii buurta dhacday isla dhaydkii bay ahayd. War maxay ahayd? 11-kii bishu bishii, dhaydku dhaydkii, geerida 11-kii, 11-kii. Ilaahay camalkoodii buu tusay, calaamadii baa Alla ka muujiyey. Haddeerra waxaan idin leeyahay, doorasho ninkuu fadhiya uu ka kac. Waxaa isbeddelka caalamku uu ku dhacaa, innagu siyaasaddii aynu Ingiriiskii ku kicinnay waxay ahayd kacdoon shacbi. Wax kacdoonka waxaa lagu dhisaa, waxna waa lagu dhisaa, waxna waa lagu dumiyaa. Taynu Xamar ku tagnay kacdoon shacbi baa ahayd oo dowlad Soomaaliyeed baynu ku dhisnay. Tii Maxamed Siyaad Barre lagu ridayna kacdoon shacab bay ahayd. Tii lagu dhisay Burco Somaliland goosasana siyaasiyiinta mid doonaya ma jiro. Cabdiraxmaankii la dooranayey, Axmed Siilaanyo, Ismaaciil Buuba, raggii siyaasiyiinta ee SNM hoggaaminayay, nin qudhoo raalli ka ahay goosasama. Kacdoon shacbi baa lagu dhisay. Nimanka kan hadda jooga ee Saleebaan iyo xarfaanta ka yihiin iyo Muuse waxaanay wadaan waa shacboonka. Markii muddadii ka dhammaatay, doorasho aanay helayn, kacdoon shacbi bay bilaabeen. Iyagaa Sool kiciyey, iyagaa rasaasta la dhacay, iyagaa madaafiicda la dhacay. Waxay doonayeen meel ay extension ka dayaan. Iminka maxaa jirta? Taa markii lagu fahmay inamadii garteen ee kacdoon shacbi balaama buurta la galay, way isdhuldhigeen, way isusuuxiyeen. Iminkay soo kaceen. Dagaalkii Habar Jeclay gal waa kacdoonkii shacbigay ka faa'iidaysanayaan. Waxay ka faa'iidaysanayaan, maxay sameeyeen? Waddani maxay kula dagaalamayaan? Habar Jeclay, Waddani iyo Garxajis hadday doorashada idinla dagaalka idinla geli waayaan, ha doorannina. Yaa iimaan la'aanta siyaasaddu halkaasay maraysaa. War Garxajis qalbigiisa iyo tolnimadiisaannu u baahnaa, inay rasaasna geliyaan uma baahna. Nabad inay nala doonaan baan u baahna. Waddani inay nabad nala doontaan baahna. Boqol kumaan kumiinam inay naga dhimato uma baahnin. Waxay ka faa'iidaysanayaan oo ka baayacmushtaranayaan dhiigga inamadayadii ay agoomihii ay ka tageen, mujaahidiintii dalka u soo dhintay, inay maanta boqol boqol u dhuftaan oo extension laga dhigo wey. Maalin horaan sheegay, waxaan idhi dagaalku waxa weeyaan waa extension doorasho. Iminkana mid baan idiin sheegayaa. War salaadda culimmadii soo ma joogto?
Mudaafacada akhbatayn wax la yidhahdaa jira. Dadka hadday saxara hayso, kaadii hayso, salaadda lagama aqbalo. Somaliland saxara hayso oo Muuse Biixiyo Saleebaan Gaal ugu wen yihiin. Saxaradaasoo suuliga la geeyo oo lagu turo oo kudaafadda lagu rida maaye. Somaliland doorasho ma ka dhacayso. Somaliland wanaag ma helayso. Somaliland dhiig ka daada ka joogsan maayo, dhibaata ka joogsan mayso. Waxaan idin leeyahay, doorashada waxaynu gelaynaa markay kuwaasi baxdaynu saxarada suuliga geyno. Kacdoon shacabi baa la bilaabayaa. Dadkii Liibaan Alcadaala, waad fasaxan tahay. Akoonka ballaadhso, boqol boqol baa lagugu ridi jiray. Waxa weeyaan iminka mar haddii ay marayso Saleebaan Gaal uu halkiisii ka bilaabay oo uu xeerkii dilay oo u celiyey oo ay noqdeen waa macallin gaboobay, arday bay noqdeen uu us leeyahay golayaasha raggii inoo fadhiyey. Dad damiir leh oo wax qaban kara maaha. Waxaan idin leeyahay, mar hadday halkaa marayso, Cabdiraxmaanow, shacbiga adiga iyo Xirsiyo haddaydan hoggaamin, wallaahi aanu ku baxaynin, sanduuq la dhigaynin. Wuu dilayaa xeerka, wuu dhimanayaa, wuxuu doonayaa inuu ummaddana dagaal ku dhammeeyo. Haddaad doorasho doonaysaan oo habay helinaya, xabbadda isu dhiga. Anigu xabadda waxayna ku filan kacdoon shacbi bayna ku filan inay ku dareerra madaxtooyada. Taasaa inoo filan. Sool baynu kala badbaadaynaa, innagaa kala badbaadaynaa, ummaddaa kala badbaadaysa. Intaa waxaan ka odhanayaa, doorashada rajo kama qabo, ma soo socoto, ma muuqato. Ninkii u fadhiyow ka kac. Ninka wax bixinaya ee dhaqaale bixinayaana maamulkaasi inuu dhaco baynu ku shaqaynaynaa. Doorasho la geli mayna iyo inta nooga soo bax baynu odhanaa, waa ku dareernay, waayo waanu oggolayn. Jaanis doorasho lagu galo ma bixinayaan. Intaa haddaan halkaa kaga imaado, aan halkaa ku daayo odayaasha ah, aniga laftaydu qaranka dumintiisa waxbaan iska saaray. Ilaahay wixii aanu ka geysannay waxaan idiin sheegayaa. War ma khayr baan qabay anigoo ninkayga Saleebaan Gaal, Sheekh Ibraahim kursigiisii inta shaambadda anaa ugu dhuftay. War Xirsiyow, sidaa ma ahayd? Saleebaan anaa magaca ugu dhuftay shaambadda. War ninkayga Saleebaan Gaal ummadda hor keenay, golihii guurtida fadhiisiiyey ee Muuse hor keenay ummadda ee fadhiisiiyey, Ilaahay ha naga saamaxo waxa ay galeen iyo waxa ay gudeen. Idinkaa riday. Waxaan leeyahay iminkana taladu waa maraad gaadhi weyday ee maraad garan weyday. Waxa caawa farxadii ah beelweyntii Subeer Awal inay ugu badan tahay dadka halkan jooga. Waar waxaan idin leeyahay, niman yahow, qolada Garxajis berigaynu Cabdiraxmaan u dhiibnay, isagii bay wax u soo doonteen, waxba waa u keeni waayeen. War cidaan Subeer Awal haynoo dawlad dhisi kartaa ma jirto, Waddani kama maarmo. Qoladayada Habar Jecla haddaba mid baan idiin sheegayaa. Annaga waxa ballan noo ah inaannu Muuse ridnaa, inaannu ka soo saaraa. War maadaama Garxajisukaaga dhiibay, Habar Jeclo cid ka yeelaysaa dib dambe u talin mayso, way ceeboobaysaa. War Garxajis baannu qabanno, buurta ka soo Saleebaangaal baannu qaban kari weynay. Burcay berri ka shirayaan. Haddaanay berri go'aan ka soo saarin uu kaga soo baxo meeshaa Muuse, anigu waxaan dhoofayaa habeen dambe. Haddii waxaad maqli jirteen Buurmadow waa dibad wareeg. War anigu Somaliland iyo Muuse hays arkeen baan lahaa. Laftii markay cadkii ka dhammeeyeen inay jejebiyaan bay taagan tahay. Ma laydinka xidhaya? Waxaan leeyahay, Habar Jeclo maanta waxaa laga rabaa inaanay ama dib u talin ama go'aankeedii socdo. Ummad dhan baannu qabanno, qaran dhan baannu qabanno, wix alla wixii mucaarada baan qabanno, Saleebaan baannu qaban weyna, cidina ka yeeli mayso. Hadalka idinkaa ii dambaysiiya adeer, ama waqtigu ha dhammaada ama iska dambayso. Waxaan leeyahay, war horta waan talinayaa qoladayada Habar Jeclo, dib baannu u fadhiisanaynaa. Tani jeegaan ka maarmaysa qolada Sacad Muuse iyo Subeer Awal ku soo dhowaado dowladda dhisa, qaybtiinnana qaata, dowladeedii ka maarmi mayso. Muusena jaanis bay la sugayaane, khaati bay wada taagan yihiin, waan ognahay. Taa markaan ka gudbo, Arrinta Buqdharkayn iyo Qorilugud ka socota waxay la tahay wakhtigii baa dhammaaday, mawduuc kalean kaga hadli doonaa. Buurmadow haddii Buqdharkayn la dumiyey, muxuu ka yeelayaa? Haddii Hargeysa la dumiyo, nabad baan ka doonayaa. Burco haddii la dumiyo, nabad baan doonayaa. Nabad waxaan ahaynoo ina dhaqaana ma jiraan, iyagana nabad waxaan ahanay dhaqaan ma jiraan. Laascaanood baynu duminoo garaacnay, waxba kama heliyeenoo Buqdharkayn bay dumiyeenoo wallahi inaan xkayno ku khasaareen. Aad iyo aad baa u mahadsantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.